Saaka way bishu tahay 4tii bishii lixaad 2021-ka, waxaan halkan ku soo gabagabeynay tirintii codadka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo ahaa 390 goobood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay si nabadgelyaha buu noogu soo dhameeyey. Sida sharcigu dhigayo xeerka doorashooyinka, xeer namber 91/2020, qodobkiisa 124aad, waxaa ku dhawaaqaya natiijada guddoomiyaha degmada Burco. Sidaa daraaddeed halkan waxaan kula wadaagayaa sidii ay u kala heleen xisbiyadu natiijadii hordhac ahayd. Guud ahaan gobolka degmada waxaa ka codeeyey 104 425 qof. Xisbiyadu waxay u kala heleen 804 425 qof. Xisbiyadu waxay u kala heleen 28,149, waxaa helay UCID oo u dhiganta 26%. Kulmiye wuxuu helay 33,413 oo u dhiganta 31 cod boqolkiiba. Wadani wuxuu helay 42,863 kun. Waxaanay u kala heleen, Wadani wuxuu helay 5 xildhibaan, Kulmiyana wuxuu helay 4 xildhibaan, sidoo kale UCIDna wuxuu helay 4 xildhibaan. Musharaxiinta guulaystay ee soo baxay waxay kale yihiin: musharaxa koowaad ee xisbiga UCID, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, wuxuu helay 5,079. Musharaxa labaad ee xisbiga UCID wuxuu helay waxa weeye Maxamuud Axmed Maxamed, waxaanu helay 3,244. Musharaxa saddexaad ee xisbiga UCID, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, wuxuu helay 3,198. Musharaxa afraad ee xisbiga UCID, Farxaan Cilmi Caalin, isagu wuxuu helay 2,574. Waxaanu musharaxaas ku soo baxay farakshantii jajabkii codadkii laga dhiibtay degmada. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee soo baxay iyagu waxay kale yihiin Axmed Ducaale Shire Jaamac oo helay 3,705, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo helay 3,652, Aadan Xuseen Maxamed Mire oo helay 3,255, Axmed Cabdi Aadan Cali Dharbaan oo helay 3,097. Xisbiga Wadani, musharaxa koowaad waa Muuse Umal Abees oo helay 6,258, waana musharaxa uga codka badan leh degmada Burco. Waxaa ku xiga Suldaan Jaamac Nuux Cali oo helay 5,808. Waxaa ku xiga Maxamed Xirsi Axmed Wacays oo helay 5,197. Waxaa ku xiga Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo helay 4,277. Waxa musharaxa ugu dambeeya waxa weeye Mustafe Maxamed Muuse Khasaari oo helay 4,092. Guud ahaan 13-ka xildhibaan baa degmada u soo baxay. Iyagana waxaan Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inay noqdaan kuwii degmada iyo gobolkaba ka saari lahaa ee ka saari lahaa xaaladdan iminka uu ku jiro. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay ka dhigo inay noqdaan qaar hormood u noqda oo waxaan ku leeyahay inoo sheexa baraare iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinkana. Natiijaduna waa natiijo hordhaca. Natiijadii rasmiga ahayd waxaa ku dhawaaqaya maxkamadda gobolka.